Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan inii salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu maanta kaga hadli doono five main benefits from sleep to human being. Waa shanta faa'iide ee ugu waaweyn ee laga dhaxlo ama laga helo hurdada ay ka helaan dadka ibni aadanka ama inaku aynu ka helno. Taasaynu doonaynaa insha Allah maanta inaynu ka hadalno oo clipkan aynu focuska ku saarno. Hurdada oo ah raaxada ugu ballaadhan ee adduunka Ilaahay duldhigay, ibni aadanka u soo dejiyey, makhluuqaadka kale iyo creationska kale Ilaahay abuureen ee qeyb ka siiyey, ayaynu doonaynaa haddana manaafacaadkeeda inaynu isxasuusino. Waa mid lagama maarmaana ama aynaan dabooli karin ama ay muhim iyo waajib inagu tahay inaynu isxasuusino faa'iidada ay leedahay hurdadu. Hurdada wakhtiyo hore ayaa siyaabo indirect ah aynu u taataabanay. Jidhkeenna iyo xubnaheenna guud ahaanba hurdada faa'iidooyin aada u ballaadhan bay ka helaan. Haddana organ kasta ama xubin kasta oo jidhkeenna ka midii faa'iido gaara ayay ka heshaa. Qodobka koowaad si guud baynu uga hadlaynaa maanta. Faa'iidada koowaad waa brain health. Caafimaadka ugu weyn ayaa waxaa ka qaadata maskaxda hurdada. Waxaa jira compound la yidhaahdo serotonin oo ah chemical messengerka ama neurotransmitterka isku xidha, waa fariin wadaha ama dhambaalsidaha isku xidha jidhkeenna iyo maskaxda. Taakaasu waxa uu ku jiraa ama laga helaa plateletska dhiig la yidhaahdo oo jidhkeenna ka tirsan ayuu qeyb ka yahay, waana fariin gaadhsiiye dhinaca maskaxda. Waxa uu resting galaa oo relaxation uu sameeya marka qofku uu hurdo. Waa ka qofka u salgooya inuu qofku ahaado qof active ah oo firinfircoon oo kartidiisa iyo firinfircoonida iyo xusuusta ay ku fiicantay. Haddii uu shaqada ka baxo, waxaa jira qeyb ka mida jidhkeenna oo laga yaabo maskaxda controlkeedu inuu ka lumo. Qodobka labaad, caafimaadka maskaxda, caafimaadka wadnaha ayaa isaguna qeyb lixaadle waxa uu ka qaataa ama ay siisaa hurdadu. Marka aynu hurudno, wadnaheenna waxa ku dhaca dhiig. Dhiiggaasu xilliga la filter gareeya ee oxygenatedka iyo hawada lagu dara ee sunta laga saara, shaqada ugu faraha badan lagu sameeyo dhiigga freshka wadnaha uu ku dhaca, si caafimaadka wadnuhu u ahaado mid abadana ama markaas caafimaadkiisu uu fiican yahay oo develop iyo progress ku jira, waa xilliga qofkuu hurdo. Markaas ayaa shaqada ugu faraha badan ee qofka dhinaca wadnaha la qabta. Wadnaheennu waxa uu u baahan yahay inuu helo dhiig oxygenated ah, xilligaasaana runtii hawsha ugu faraha badan ay gashaa. Qodobka saddexaad, hurdadu waxay naga caawisaa inuu jidhku samaysto wax loo yaqaano immunity, difaac. Jidhku xilliga uu difaaca ugu faraha badan samaysto waa marka uu qofku hurdo. Difaacaas oo inaga difaaca microorganismka, noolaha irinmaqabatinka ah ee harmfulka ee dhibaatada inagu abuura, ay ka mid yihiin bakteriyada, fayraska iyo fungiga amase parasiteka ina soo weeraraya ee doonaya inay dhiiggeenna iyo dheecaankeenna nuugaan, la tagaan caafimaadkeeda, inoo horseedi karaa inayn markaa nolosha aynu weyno ama xanuuno inaga daba dheeraaday ay nagu dhacaan. Difaaca aadka u xoogan xilliga jidhku isku dubarido ee uu samaysto self immunitygu waa xilliga uu jidhku restinga galo ee qofku uu hurdo ayuu difaaca ugu faraha badan jidhku helaa oo uu sameeya. Sidaa laajigeed qofku inuu maalintii inuu helo 6 ilaa 7 saacadood ugu yaraan oo hurdaahi waa muhim. Hurdadu waxay noo samaysaa, waxay noo qurxisaa muuqaalka duleedka, yacni muuqaalka qofka. Tusaalehaan, qofku marka uu seexdo wejigiisu waa qurux badnaadaan, indhuhu way caddaadaan, Halka marka aanu seexanna wejigu uu markaa bedelmo, indhuhu ay guduudmaan ama ay casaadaan, qofka ay diifi ka muuqato, dhibaata ay ka muuqato, laga baqayo araggiisa iyo muuqaalkiisa. Laakiin hadduu hurdo macaan oo 6 ugu yaraan ama 7 saacadood uu ka jaray, si fiican uu u seexday, qof indhihiisu cad yihiin, wejigiisu kala miiran yahay, fresh ah, muuqaal qurux badan oo indhaha soo jiidanaya leh ayay qofka u horseetaa. Waa sababtoo ah jidhka ayaa waxaa soo galay dhiig fresh ah, isla markaa unugyo cusub baa samaysmay. Qofkii wuxuu qaatay nasasho ku filan bay maskaxdii qaadatay, waanay firfircoon tahay oo iminka shaqo ayay usoo diyaari garoobaysaa inay jidhku ka fuliso ama ay qabato. Qodobka ugu dambeeya, markaynu hurudno maskaxdeenna waxaa laga saaraa toxins-ka iyo sunta ayaa maskaxda laga saaraa. Taasi waxaa jira dhibaatooyin ama dhaawacyo maskaxda soo gaadha maalintii ama qofku xilliga uu soo jeedo. Sanqadhahaa ka mid ah oo codadka waaweyn baa ka mid ah. Taas waa dhibaatooyinka xagga duleedka kaaga soo dhacaya. Way store garaysaa oo qaarkood habeenkii adiga oo hurda ayay ku xasuusisaa. Waxaa kaloo jirta dhiigga qudhiisa maskaxda waraabinaya ee maskaxda rushaynaya, waxa la socda waxyaabo inta badan way toxin ku noqon kara ama foreign substances ah. Xilliga laga saaro ee dhiiggaa la fresh gareeyo ee la kala shaandheeya waa marka qofku uu hurdo. Dhiig fresh ayaa markaa maskaxda ku dhaca oo nadiifa. Taas intaas waa shanta ugu muhiimsan aynu ka faa'iidayno ama maanta aynu tusaalaha ugu soo qaadano hurdada. Saa laajigeed waxaynu isxasuusinaynaa qofku marka uu qof weyn yahay ama adolescent-iga ama adult uu yahay, stage-kaa ku jiro, inuu 6 ilaa 7 saacadood ugu yaraan helo. 8, 9, 10 waa qaadan karaa qofku, dhib ma laha, laakiin 6 iyo 7 saacadood hadday ka yaraado hurdadaadu, inaad dub isku eegto oo cuntadaada dub u eegto oo khudraadka isticmaalayso iyo caafimaadkaaga aad dib u eegto ayaa muhiima. Way ka yaraan kartaa, dadka qaar baa 5 saacadood ku dharka, laakiin inaad ka badiso ayaa kuu wanaagsan. Oo waxaasoo shaqa aynu soo tilmaamnay jidhku wuxuu u baahan yahay saacado uu ku qabto. Haddii saacadahaasina qofku waa inuu hurdaa. Haddii markaa qofku uu hurdada ka kaco, shaqooyinkaa jidhku uu qabanayo ayaa istaagaya ama markaa ha gedgelaya. Saa laajigeed waxaynu aada iskugu adkaynaynaa bulshadeena qiimaha badan, wanaagga badan aynu jecel lahay mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda, inay aada u ilaashadaan hurdada oo hurdo ku filan ay qaataan, amount iyo cadad wanaagsan oo hurdaa. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale iyaguna aynu jecel lahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.